Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta reer miyiga ee Somaliland, Mahad Siciid Maxamed Gabaxadeede, iyo agaasimo waaxida ka tirsan wasaaraddaasi oo soo gaadhay caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa maanta kulan ballaadhan kula qaatay xarunta xafiiska maamulka gobolka madaxda sagaal wasaaradood bahwadaag shaqa ay leeyihiin wasaaradda horumarinta reer miyiga ee Somaliland. Waxaana kulankaas lagu gorfeynayay sidii bulshada reer miyiga adeeg isku mid a loo gaadhsiin lahaa. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaaga, iyadoo ugu horreyntiina halkaasi uu ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta reer miyiga ee Somaliland, Mahad Siciid Maxamed Gabaxadiid, oo ku nuuxnuuxsaday qorshaha waxqabada ee ku saabsan dhinacyada adeegyada bulshada reer miyiga.
Keenan maanta halkan inooga qabsoomay kulankeenani waxa uu daaranaa waxa weeye waa in la mideeyo bahwadaagta shaqo ee horumarinta reer miyiga, oo ujeeddada aanu ka leenahay ay tahay in adeega la siinayo dadka reer miyiga ah uu noqdo adeeg mida oo hal meel laga wada bixiyo xilliga abaaraha iyo xilliga la horumarinayaba. Siiba xilligan aan ku jirnay iminka ee abaaraha, waxa ay bahwadaagtan shaqo muhiim ugu tahay dadka reer guriga miyiga waxa weeye haddii biyo la siinayo dadka reer miyiga ah inaanay ka hadhin wasaaraddii horumarinta caafimaadka oo caafimaadka dadka haysa, iyo wasaaraddii xanaanada xoolaha oo haysa caafimaadkii xoolaha, iyo wasaaraddii deegaanka oo badqabkii deegaanka iyaduna u xusaanaanaysa, iyo hay-addii u diyaargarowga aafooyinka keedka raashinka qaranka ee NADFOR oo iyadana taankuleynkii raashinka ah. Si midaysan in looga wada jawaabo weeye horta xilligan imika aan ku sugannahay muhiimadda gaarka ay leedahay bahwadaagtan shaqo.
Kashan badan iyo falanqayn badan baynu halkan ku gallay. Insha Allah waxaynu isla qirsannahay inaynu dhammaanteen wasaaradda bahwadaag shaqo nahay. Insha Allah sidaa aynu iskula qirsannahay oo bahwadaagta shaqo aynu nahay ayaan rajeynaya inaynu shaqadeenu ay u wanaagsanaato.
Waxaana kulankaasi wada shaqeyneed ee wasaaradda horumarinta reer miyiga ee Somaliland iyo wasaaradaha kale dhinacooda soo dhoweeyey mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradahaasi.
Wasaaraddan sidii horeba loo soo sheegay ugu da'yar wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland, runtii ana wasaarad aada iyo aada u muhiima. Wada shaqayntan iyo hawshan ay maanta noo soo bandhigeenna ay noqonayso hawl dardargelin qarana oo maantaba ay isu keeneen intaasoo wasaaradood. Waanu uga mahad celinaynaa. Ka wasaarad waxbarasho ahaana farxad gaara ayay noo tahay, maadaama dadkii meel kastoo ay joogaan loo baahan yahay in waxbarashadii la gaadhsiiyo.
Waan soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leeyahay hambalyo baan leeyahay wasaaradda maanta ay qabatay. Waa wasaaraddii ugu horreysay ciddii is wada shaqayn leh gaar u xulata gobol ahaan isduwayaasha. Insha Allah kuwa kalena waxaan leeyahay kuwa wada shaqaynta leh iyo si isu jaraan insha Allah inay kusoo dhiiradaan oo saasoo kale uga shaqeeyaan.
Waxaanu leenahay haddaanu nahay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, aada iyo aad baanu idinla shaqaynaynaa, waana idin soo dhaweyneynaa.
Narfoor ahaan aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Dhammaanteenna waxaynu wada shaqaynaa waa dadka reer miyiga ah, sababtoo ah bulshadeennu boqolkiiba ilaa 70 waxa weeye dad reer miyiga.
Waxaanu soo dhaweyneynaa wafdida agaasimuhu arrintaas. Waxaanu wasaarad caafimaad ahaan aanu aydsannahay.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaaga, Maxamed Khaliif Nuur, oo dhinaciisa u mahad celiyay mas-uuliyiinta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta reer miyiga ee Somaliland.
Agaasime, sida dhaqsaha laftaad noogu timaadeen aad baan idinka mahad celinaynaa. Wasaaraddanna oo wasaarad loo baahnaa oo lafdhabarka bulshadeenna waa reer miyiga. Runtii tiimkan in la sameeyo oo u noqdo tiim isku xidhan oo ka turjuma baahiyaadka reer miyiga, aad iyo aad, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa gobol ahaan. Agaasimaha guud warbixinta uu inaga siiyey wasaaradda, xeerarka ay ku asaasan tahay iyo waxqabadkeeda iyo cidda ay wada shaqaynta ay wada leeyihiin, iyo in bil kasta waqti la kulmo si reer miyigii looga war helo, baahiyaadkoodii loo ogaado, wasaaradihii ay khuseysay maanta halkan ay ku dhan yihiin. Waxaan rajaynayaa in qaranka shaqada aynu hayno ay tahay adeega bulshada, inaynu u adeegno bulshadeenna.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.